Degmada Allaybada ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa saaka iyaduna qayb ka ahayd degmooyinka lagu soo gunaanaday kalalka uu kaambiinka u lahaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Kumanaan ka mid a shacbiga ku dhaqan degmada Allaybaday oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Allaybaday ayaa dhoolatus ku sameeyey gudaha magaalada, waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Waxaynu ka rajaynaynaa 3 cisho kadib madaxweynaha Somaliland oo ku guulaysta codka Somaliland 70% insha Allah. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Maanta waa maalintii ugu dambeysay ololaha, waa maalin weyn, waa maalin inooga qiimo badan maalmaha kale. Waxaynu soo gudaanadaynaa ololihii oo muddo soo socda ayuu xisbiga Kulmiye maanta soo gunaanadayaa. Waxaan idin leeyahay reer Allaybaday, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad iskugu soo baxdeen. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad iskugu u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad qiimo iyo qaayo u leedihiin. Reer Allay Baday waa Kulmiye, Kulmiyana waa Allay Baday. Codka horta waxaan u sheegayaa inay dumarku bixiyaan. Raggu waxay u haystaan inay bixiyaan, way yar yihiin dadka kuyuuga ku u adkaysta ee maxay haday codka bixiyaa waa dumarka iyo dhalinyarta.
Hawshii way inoo dhammaatay, kaambeynkii tii ugu muhiimsanayd baa inoo hadhay. Kaadharka soo dhawaysta, codkana ku hubsada. Lambar 2-ga waa madaxweynaha, lambar 10-kana waa xusbiga.
Kambeyn baynu in badan soo wadnay haddaynu nahay ree Allay Baday. Waxaynu wadnayna waxay ahaydun in Muuse loo codeeyo, in madaxweynaha qaranka lasoo saaro. Marka waxaan leeyahay iminka waxaa hadhay halkii loo socday, halka loo socdo ahayd Allay Badayey inaad siisaan madaxweynaheenna qaranka, kayna badbaadinaya, ka wax inoo qabanaya, ka qaranka Somaliland badbaad.
Kulmiye wax loo abaalgudi karayo maaha. Waxay baalishiyo waxay beled martaba xerada u ballana. Ninka laga waayaa Kulmiye, ninka laga waayaa wayna dhagax.
Qaadno miyaynu garanaynaa? Oo Muuse aan ku dooranno miyaynu garanaynaa? Oo ayrananaa taasi waa taa.
Somaliland ha guulaysato, ha jirto, ha joogto, cadowgeeduna ha jabo. Xusbiga Kulmiye ha guulaysto, Mudane Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto.
Xisbi aan jeclayn qarannimada Somaliland, xisbi aan jeclayn wadaninimada taa ee Somaliland, haddii uu intaa jecel yahay wuxuu ku tartami lahaa inuu la tartamo si quruxsan oo uu difaacayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo af ku soo weerarta afuu ugu jawaabi lahaa, sida Faysal Cali Waraabe oo mid alla cidda taabata qarannimada Somaliland isla markaaba afka kaga.
Cira xalay wuxuu ku codaynayey, uu ku hadlayey, war isagu maanan muuna isagu ragalaynin. Ma kaa soo qabta yaa wax inoo qaban? Hayow ha siin, Allahayow ha siin, Allahayow ha siin.
Badee ururka hablaha ee Hormuud, annagoo codkayga waxaan siinaynaa Kulmiye. War soo Kulmiye ma taageersanin? Soo Kulmiye ma codaynano? Maanta raalay badee midun bay taagantahay, amba waa shilinka amba waa sharafta.
Cadda cadowgiina gaadaya cirii garabka siiyeyow, midkiina gaaday ee garabka siiyeyow, dowladda Somaliland kii dollar dhaafsadow, Cirow kii dollar dhaafsadow, raggeenniyoo wadhantiya kii aan maalin weeranow, kii geesiyaal dilee kala dilee, gacan libaax galow, gacan libaax galow, cadowga Somaliland kii caana siiyeyow, Cirow calooliyadaada macod baa doonaysaa.
Sidaanu maanta u soo baxnay, war soo codkeena Kulmiye ma siino? Soo Kulmiye ma siino?
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, cod baynu sugaynaa, cod baan sugaynaa. Reer Allaybado waxaan halkaa bacadka u taaganahay waa cod.
Ay iskugu soo baxeen xusbiga Kulmiye, waxaan leeyahay 100% ha guulaysto, 100% ha guulaysto. Dhammaan xusbiga Kulmiye soo ma wada nihin? Soo xisbiga Kulmiye ma wada nihin?
Karsiintii godonkoo biyaa weynay, raggii kadinka soorta u dhidhiga sow Kulmiye ma aha? Teeya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maanta haddii laisku eego xisbiga Wadani ee ninka hogaaminaya ee Cabdiraxmaan Ciro, waxa weeye waxay kala yihiin kaafiyo kala dheeri. Tusaale ahaan, haddii maanta aynu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku baaqay in tartan loo qabto, maxaa yeele Ciro, muxuu ahaye, xisbiga Wadani ninka hogaamiye musharax Ciro oo la tartansiiyo oo garoonka laysta tago. Taana waxaynu hubnaa oo inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku kalsoonnahay.
In haddii tartankaa la qabto oo har cad ka tegaya, soo ma aha?
Haddaanu noqdo labada xisbe tartamaya waa Kulmiye iyo Waddani. Kulmiye wuxuu wax ku doonayaa qaalinka inuu wax ku helo ayuu ku doonayaa, uu mar labaad ku fuulo kursiga madaxtooyada. Xisbiga laydhaha Waddani shacbigiisuna wuxuu ku doonayaa xabad inuu ku fadhiisto kursiga ayuu u diyaar garoobay, oo haddii natiijada laga helana wuu dagaalamayaa. Nin walooba u diyaargaroow, sidaasina waa si ka iman doontaa oon garanayno xisbiga Waddani.
Waa maalin weyn, waa maalintii u dambaysay ololaha xisbiga Kulmiye. Waxaynu diyaar u nahay inaynu qarankeenna difaacno oo aynu dalkeenna ilaalinno, oo cid kastoo inagu soo duushay sidii aynu isaga celin jirnay isaga celinno. Maanta qori ku dagaalami mayno, waxaynu ku dagaalamaynaa maalinta farta lagu codaynayo. Cid kasta ha isku timaado. Sow Kulmiye u codayn maysaan? Sow Madaxweyne Biixi u codayn maysaan? Sow dalka difaaci maysaan? Qofka Muuse u codeeyey sow dalka ma difaacayo?
Sow maaha? Isku soo bixiinaa caddaynayay, taageeradiinaa caddaynaysay, hawshii aynu ka wada shaqaynaynay baa caddaynaysay, isku soo bixiinaa caddaynaya, sow maaha? Markaa dhammaan maanta waxa weeyaan qof kasta oo inaga mida waxaan ku dardaarayaa inuu kaadhkiisa soo dhawaysto, inuu kaadhkiisa soo dhawaysto. Dad baa shalay dhulkan marmarayay oo lacag baan hayaa iyo ururadaan wax siinaynaa lahaa. Ma lacag baa ina goysaa? Ma lacag baa ina goysaa? Ma nihin dad masiirkooda iibsada, ma nihin, ma nihin. Waayo Soomaaliya waxa weeyaan Masar, Qatar, Turki iyo Jabuuti waxay u midoobeen Somaliland jiri mayso. Miyaynu ka yeelaataa?
Walaalayaal, maanta waa maalintii ugu dambaysay ee isu soo baxeenna Kulmiye. Waxaynu eegaynaa inaga dambeeyaa waxa weeyi waa inaynu codkii uunu soo dareerno 13-ka Noofembar. Waxaad waa reallay baday. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad u muujiseen inaydaan xisbi kale ahayn, ee aad u muujiseen inay qaran Somaliland laydhaa tihiin, ee aad u muujiseen inaydaan oggolayn qaran Somaliland aan ahayn inaad taageertaan. Walaalayaal, aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaad garateen danteenna, inaad garateen dantiinna, inaad isag taagteen dowladdiinna, inaad isag taagteen madaxweynihiinna. Walaalayaal, maanta waxaynu gelaynaa doorasho. Doorashada maanta aynu gelaynaa way ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Doorashada maanta aynu gelaynaa waa afti qaran. Afti qaran markaan leeyahay waa Somaliland baanu nahay iyo Somaliland ma doonayno. Miyaynu isa siisanaa?
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Allay Baday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.